dadkii aanu ku qaqabanay maxkamad baanu soo saarayna. Laakiin maanta wuxuu yidhi Gaalkacyo maleeshiyaadkii iyo argagixisada aanu ku qabanay maxkamad baanu saaraynaa. Meel nabad ka socoto oo cod ka socdo oo dadkii ciidan beeleedyadii Cumar Maxamed iyo kii reer Bicdiyaan iyo kii maaragtay Leelkasi ay joogaan oo nabadana dagaal buu ku qaaday. Sidaa ayligeed dhinaca kan Calmiskaad isgaarsiintii iyo saajkii iyo hubkiina wuu kala soo degay. 12 nin baa ku dhintay iyo gabar baa ku go'doonsan Calmiskaad. Iyadana loo joojin maaye. Bal eeg, bal annaga caqliga nala ka gadaayo. Waxaa la rabaa meel nabada, bal waxaa la rabaa meel nabada oo aan dagaal ka socon, meel nabada, walaal muudgal, bal meel nabada oo aan dagaal ka socon oo dadku qof iyo cod u socdaan oo kaarkii neera la wato oo qaybii maaragtay maleeshiyaadkii ciidamada. Walaal muudga gala, qofka saqaraya waayo, walaal qofka saqaraya iga tuura. Oo meel maaragtay nabada oo beeli degan yihiin, Leelkasa degan yihiin, Carab Saalax degan tahay, Cumar Axmed degan yihiin, oo nabada inuu dagaal ku qaado uu maanta ku khudbadeeyo argagixiso iyo maleeshiyaad baanu soo afjaray, maxkamad baanu keenayna. Hadduu run sheegayo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, anugu madaxweyne uma horjooguhu, hadduu run sheegayo muxuu oran waayey Calmiskaa dadkii ku dhimanayay waa soo qabanay waana soo afjarnay, maxkamad baanu saarayna? Muxuu oran waayey? Muxuu oran waayey?
Waa su-aal. Okay, su-aal kale adiga ku weydiinayna, taa iyagaa ka jawaabaya. Waa su-aal. Dagaal baa dhacay, maxaa ku dambayn doonaa dagaalkani?
Dagaalkaani wuxuu ku damayn doonaa, wuxuu noqonayaa dagaal beeleed, dagaal beeleed oo ku dhifoo ka dhaqaaqa buu noqonayaa. Dagaalkanina wuxuu saamayn doonaa hadda nimankaas.
Okay, Puntland waxaa lagu dhisanaa qabaa'ilaad hubaysan.
Warsangeli markaa ma imaan doonaan, ma ka qayb geli doonaan haddii Rabbi?
Inaad adu gabadha caadifad baa waxaa waa caadifadood ma taqaanin inagadaa gabadha u jawaabin. Dooda dul istaag. Eg, laba nin oo hadda isku reeras dagaalay. Mid baa laga adka, kama soo qaad mid in laga adkaado, weli dee dagaal xoog lama dhicin. Meesha waxaa lagu deganaa nin walba wuu hubaysnaa. Dadkani dee system sharciyo dawliya ma jire, qabiilo hubaysan oo heshiis iskaga abay ahaayeen. Haddana waxaa burburay heshiiskii qabiilada, nacayb baa bilaabanaya iyo in jidadka lasu galo laysdilo. Systemku wuxuu isu bedelayaa in qofba qof dilo, nacayb bilaabmo, dariiqada laisku istaago, qofba qof laayo, la jabhadeeyo, laysqabsado, sababtoo ah constitutionkii heshiiskii baa burburay. Puntland waa qabiilo hubaysan, wax sharciyada male, waa qabiil walba wuu hubaysan yahay, wada dhalasho iyo deegaan iyo tulnimaa lagu deganaa. Wixiina Deni baa hadda qola toos u weeraray. Marka sidaad u arag, xagee dagaalkan xagee ku dambayn doonaa?
Dagaalkan horta wuxuu yeelanayaa saddex jiho.
Warlaamigii baaba bay gooyeen baader maanta Qardho.
Dagaalkan horta wuxuu Haa, dagaalkan horta saddex jaho yeelanaya.
Bilaabanaya, fawduu noqonayaa.
Jaho waxa weeye horta Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Horta nimanka Cumar Maxamuud iyo Leelkase loo kala teg, waxay kala mutaan bay leeyihin. Nimanka maxaan ku reer Boosaaso, nimanka reer bariga ah, walaal muud galde, qofkan ay muudka gelaya qaban waa maxay? Nimanka reer bariga iyagu waxba ma gooyaan, calooli waa iska calool, waxba goyn maayaan. Laakiin magaalada Boosaaso waxa ku bidartamaya wiilka la dhaho nimanka la dhaho Dubays iyo nimanka Baati Rooble. Hadday waxa weeye waa Boosaaso dagaal ku dhex mari doona. Qodobkaygaa qorta, qodobkaygaa maanta qodobaysta oo qorta oo meel dhigta. Waayo hadda Baati Rooble waxay isugu geynayaan cududeedii inay dekada qabsadaan Boosaaso, waxay isugu geynayaan inay jaraan Qardho. Nimankii Dubaysna waxay awooddooda duldhigayaan inay laag gooyaan oo jidgooyo igu sameeyaan. Jidgooyadaasi ma kusii fadhiyayaan? Maya, kusii fadhiyan maayaan. Dagaalkan marka dagaal qabiil buu noqonaya. Haddii magaaladii layska ugaarsado, Dubays iyo Cusmaan Maxamedna ay magaalada iska ugaarsadaan iyo Bahdubarna, dee citin la fadhiyi maayo, laag wuu kasoo dhaqaaqayaa halkaa magaaladii Boosaaso awoodda
Dagaalku Boosaaso wareegaya wallahi.
Dagaalku Boosaaso u wareegayaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal qabaliya. Nimankan Cali Saleebaan iyagu way kala qaybsan yihiin awood.
Maakhiray, aan su-aal ku weydiino. Fiiri, waxaa ku saaran calankii.
Maakhire aan goosgoosane, suga Cabdiqaadir, maakhire aan goosgoosane.
Gabadha halow, halow, halow.
Waxaan Ma gooban, su-aal baan weydiinaynaa gabadha. Maxaa loo soo boodaysaa?
Ilma boorso, ilma boorso dafow.
Gabadhu waxay ka hadashay, fiiri, waxay Cabdiqaadir oo moodiigal walaal. Gabadhu waxay ka hadashay Deni muxuu u dhihi waayey maalintii dagaalka Alqaacidada lagu jiray erayada noocaasa oo erayada maanta uu isticmaalay. Inaan ka jawaabna u baahana. Sidoo kale dee gabadhu Noo soo kufi, noo soo kufi gabadha.
Soo way dhamaysamaya sii.
Ama Aakhir Duulan.
Waan soo dhamaynaya, waan soo gebagabay. Waxaan kusoo gebagabanaya dagaalkaanu laba jahu yeelanaya. Nimanka Cali Saleebaan awood weyn male, dishiishana waaba la qabsadayba. Dagaalku wuxuu isla gelayaa Citinle iyo nimanka Bahdi Rooblena Boosasay ku dagaalamayaan. Hadalku runkamaraysta weeye.
Okay. Nimankan ilmo Cismaan Diyaano waa niman dowladnimadan u bartay, ciidana ay og yihiin haddaysan ciidan iyo dowlad iyo systemkooda aysan wadanin inaysan mandiqada Puntland ku noolaan karin. Ma waxay kula tahay systemkooda iyo ciidankooda laga burburay inay ta meel iska fariistaan, gacmaha isa saarsanayaan, sigaar cabayaan? Xaqiiqadu waa inay shaqaysaa.
Maya, maya, isa saarsan maya. Nimankan horta systemkan PSF hadaa maqasho, dee reer baa ku dowladin jiray la dhoo Bahdi Rooble, iyadayna wax ku
Wixii waa inay soo noolayaan bay noqonaysaa haddii laga adkaado.
Ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid dee boostiga uu soo qoray, eega eeg yaa marka meesha yimi. Iyagu waxay ahaayeen Puntland oo aan jirin bay dowlad ahaayeen oo Jabuuti waxooda ka keensadeen, halkoodaasay ku haysteen xogaagooda.
Inaan taariikhda kaa maqane, ninka la yidhaahdo Diyaano.
Inaadan u kaadi.
Diyaano wuxuu ahaa sargaal Puntlander ah oo aan laga marin dhinaca Puntland. Wiilashiisii haddii ay
Inaadan u kaadi.
Ba inaan ku saxaan doonaya hadalkaa, inaan ku saxaan doonaya. Wiilashiisu hadday lumeen, ma aha Bahdi Rooble iyo baharkii midna bahbah ma aha. Waxa weeye nimankan iyagaa shakhsiyan waxay u doorteen Xasan Sheekh inay hoos galaan, lacagna ay Ingiriiska ka Ma aha beelna ma aha Cismaan Maxamuud ma aha.
Walaal, waaba soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Horta walaal
TikTokda kugu cusba soo gabagabaysa.
Ha walaal, waa soo gabagabeynaya. Walaal, dhegaysta horta. Ilma nimankan Bahdi Rooble, nimankaas PSF bay lahaayeen, hay-adda Jabuuti Intelligence, PSF Puntland baa la dhahaa, waxoodaasay keensadeen.
Baadi Rooblaha aaminaysa baa dhul baan doon laangaab haydi xukunto. Meesha qabyaaladina way jirtaa.
Okay, waxaan rabaa inaan marka anaa reer bariya idinka dabageeyo. Nimanka Caamir Maxamuudna waxay lahaayeen nimanka korontada Puntland leh, nimanka Bahdi Rooblana waxay ahaayeen nimankaas PSF leh. Dadka kale inta kale huteelada iyo waxaasay ka ganacsadaan iyo doonyaha iyo yaanyada soo degta iyo sharaabka.
Sultaama, su-aashaa ku weydiinaya waa tan: dagaalka lastig eg wuxuu markay dhacaan laga yaraa say u dhacaan, waxaa la dhahaa xaggee ku dambayn doontaa, xaggee ku dambayn doontaa?
Dagaalkan wuxuu ku dambeynaya dee maga dee ilmo Cismaan Diyaar, walaal, Boosasay goynayaan. Haddeer waxaa la ii sheegay inay dekada duqeynayaan DP World, DP World, meesha ay degan tahay DP World inay duqeynayaan baa la ii sheegay.
Okay, so tookfisa soo Maakhir, khayr Allah ku siiyo. Horta soo dhawow. Horta waxaad tiri Deni muxuu dhiib erayada noocaas muxuu isticmaali waayey? Horta Deni maahan waxa weeyaan qof walba inuu taageersan yahay. Deni waa shaksi, shaksiguna waxa weeyaan afkiisuu hadlaa. Deni iyo Puntland horta annaga waa noo kala duwan tahay. Deni hadduusan maalintii wiilasha ay ku dhimanayeen Calmiskaad uusan erayadaa isticmaalin, waa daalin daalin dhalay weeye. Haddii maanta erayadaa uu isticmaalay asagoo Bahti Roob lala dagaalamayana, waa daalin kale. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, midda aan kuu sheegayaa waxay tahay jiritaanka Puntland Deni dani uguma jirto, adigana dani kuguma jirto. Dani waxay ugu jirtaa ummadda halkaa degan oo dhan. Ma fahmaysaa? Ma ahan wax shakhsi leeyahay ama waxa weeyaan xaafad laga leeyahay maaha. Dani haddii uu xayndaabka lagu wada heshiiyey kasii gudbo, waxa weeya meesha sii jooga umayo uu isaga tegayaa. Arrinka ah maanta wiilashan yararka ah ee meesha lagu cayrcayrsaday dagaal ma ahayne, waa wiilal laga cayriyey xere ay ku dhoobnaayeen oo gaaja ku laysay. Xaq buu ku taagnaa. Ciidanka PMPF ta iyo ururada kala duwan ee maanta galayna xaq bay ku taagnaayeen, inkastoo ilduuf dhacay, ilduuf ciidan uu dhacay, sirdoon la'aan ay dhacday xerada, waxa weeyaan ciyaal iyo dhalinyaro iyo dumar ay bililiqaysteen. Arrinka noocaasa wuxuu ahaa ilduuf ciidan, wuxuu ahaa aqoon darro, wuxuu ahaa waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay wax aan ku bannaanayn marnaba sharciyadda ciidanka iyo sharciyadda xero la qabsaday oo dhaanjar ah oo miinaysan in waxa weeyaan dad shacaba loo sii daayo, hantida noocaasna ay la bililiqayso, shacabka gacanta loo geliyo. Waa cambaaraynaynaa taas. Arrinta kale oo kuu soo hartay oo ah waxa weeyaan hadal muxuu ku dambaynayaa dagaalkaani uu noqon doonaa? Balaaya ma jirto. Puntland 80 iyo maxaa la yidhahdaa 28 sano ka hor baa lagu dagaalama. Cismaan Maxamuudkaana sheegaysid iyo Warsangeligana sheegaysid iyo Dubayskana sheegaysid iyo Cali Saleebaanka sheegaysid, markii la qabanayay oo saliid waxa weeyaan laga furfurayey oo Xasan Daahir Aweys waddanka laga cayrinayay, intuba way dhoobnaayeen. Dekedan aad leedahay waxa weeyaan shalay maanta la xirayaa, shalay bay xirnayd, waana la soo sii daayey iyadii oo ciidan leh oo haama tolatay. Dhibaato maanta waxa weeyaan arki mayso. Marka taa ku seexo, guriga meeshaad ka jiiftid si fiican uga led. Ma fahmi? Waxa weeyaan waddana la goyn mayo, balaayana ma.
Jirto Barda Dheeraa berri la gelaya, anaa hadda kuusii sheegaya, Barda Dheeraa berri la gelayaa. Ciidan yaroo waxa weeyaan reer Biciidyahanaa jooga, ama waxa weeyaan Siciid Ibraahim saa u taqaanid, isla Siciid Ibraahim laftirkoodaa gelaya. Soo saaka waxa weeyaan bax Dhulbahante ma jirto meeshan. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yiraahdo oo waxa weeyaan Aadan Yabaal iyo Alkawthar iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kaba ku tukada uu ka haysto baa meeshan nafis ka raadiya, oo waqtigiisu uu ka dhammaaday inuu arbushaad ka kiciyo, si la yiraahdo waxa weeyaan shacabka uu asagu maamula, uu yiraahdo meel kaleaanu ku jeednayo, dad baan la dagaalamaynayo, hawshaasaa socota. Marka anigu waan ka xumahay ummad maxaa
Waxa ka dhacay meel ka dhacay lama jiraan be.
Reer Bari mise reer Nugaaleed?
Anigu waxaan ahay reer Nugaaleed iyo reer Mudug isku jira.
Jimcaale soo isaguna nagasti maaha, soo nin ku xiga maaha.
Jimcaale asagu nabad buu qaatay, nin aan laga gudbin baa Jimcaale
Yay ka amar qaataan Jimcaale ciidankiisu?
Jimcaale ciidankiisu waxay ka amar qaataan 54aad baa loo soo magacaabay dowladda dhexe soo magacaabay.
Soo in isagana lasoo qabto, lasoo weeraro, lasoo xidho maa maanta?
Waa danab. Waxaan loo soo qabanayn baan kuu sheegayaa.
Waxa anaa u sheegaya.
Jimcaale Andhameeye Cabdiqaadir, andhameeye Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, andhameeye.
Ciise Maxamuud baa yiri aniga ha lay daayo.
Dee haa, Jimcaale wuxuusan ku dagaalamayn baa jirta, sababtoo ah nimankan Ciise Maxamuud waxa weeyaan mar la arko iyo mar walba waxay ka dambeeyaan isinkooda. Faroolaa shalay markii waddanka uu ku dagaalamay oo baarlamaanka uu xirtay buu isinku wuxuu ku yidhi halkaa ka baxa. Australia buu fadhiista.
Waa Mahadsanta, soo kufa gabdhaha iyo wiilasha dambe.
Ha, marka waa soo kufinaya. Marka waxaan u sheegayaa ummaddan gabadhu.
Nimanka Cumar Maxamuudkuna alaabta hoosgeliska cadaawada Cismaan Maxamuud u qabaan. Intaa iyagoo marka ka dagaalamaya, intaa iyagoo marka ka dagaalamaya.
Waa fahmay.
Maxaa tiri Saciid, maxaa tiri?
Idinku waad ku khasban tihiin. Aniga haddii lay doorto, anigayga kula hadlay, hadda Puntland madaxweyne ka noqdo, inaad ii guulwadaysaan waa sharciyan, caqliyan, aragtiyan.
Waa ku ilaalinaynaa haddii lagu doorto, annaa ku ilaalinaa nidaamkaaga iyo difaacaaga nagu hadlee haddaan Cumar Maxamuud nahay.
Guulwadayaal fiican baad tihiin, Ilaahay aad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
UK hal mar ii dhib marka.
Guulwadana meesha wax ka dhacaan markhaati ma noqdo isagu sidiisaba, guulwada markhaati maaha.
Kooda soo deeg, meega ma qaadan ani marka hal mar ii daa.
Warsangeligu horta ma markhaati nool ba iyagu maxay joog Siidaas u daa.
Hal mar ii daa marka. Horta been yaa laysu sheegin, meeshaan nidaam dawli ah iyo quwad ma gelin, quwad ilaali weyda mooryaannimo ku faanaysa. Puntland af cad bay wax u soo saartay, waa soo saari karaa hadda profilkayga. Af cad baa nidaamka Puntland wuxuu yidhi oo hadda feegga warqadda kusoo haray aan sharciyadda ahayn oo nidaam dowladnimo aan ahayn, waxay soo qoreen boorsooyinkii iyo dharkii laxadaha la soo celiyo askarta waxoodii. Xaggee laga soo celinaya? Yaa loo soo celinaya?
Adigu wax la xaday baad maanta naga sheekeynaysaa, bal soo saar, yaa soo qoray?
Wallaahi, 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 billaahi, tallahi baan ku
Iskaan Warsageliyey.
Nin waxaan la
Galde galde, anigu anigu mooryaa, anigu anigu dani Anigu dani tuug baan ka aaminsan.
Yaa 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 qoobana.
Laakiin waxay war wax yar ma hagaysiiya niyo kan Warsangeli maaragtay.
Waniyo labadaa naamus UK markaa.
Fiiri. Waryaa, annaga iyo Hawiya, annaga iyo Hawiya is hayna, nin Warsangeliyaa tahay.
War Hawiye ma isma haystaan, tuugaa tiina.
Annaga iyo Hawiya is hayna, nacas ee nacas ku dhalay.
Hawiye isma haystaan.
Aduu xaggee baad jirtaa?
Boorsooyinka
Maya, sunniyo ninka Warsangeli baa wax weydiinayaa.
Doonkaayo dacada laalaadinayaa.
Bal inanta
Xaggee baad leedahay?
War Cumar Maxamuud hana qasinna guulwadayaasha heestii
Munaha loo dhig.
Horta maanta dhan markaa aamusnaa muxuu daikaada.
guulwadaha.
Cabdulqaadir, Cabdulqaadirow, munaa horta siinaynaa, munaan siinaynaa. War adiga dharka yaa qoobana, ciyaal yaa qoobana baad ka
Adi mucaaradaata, anigu maxaafidiintaan la jiraa, wax yar isug inaade.
Yaa
Munay murgal, bal yaa qoomanaa 3 daqiiqo saaraya, bal murgal sida yaa.
Muudka gal. Dadka u xiranay mooryaan, mooryaan dhashay. Anigu tuug baan u aqaanaa, tuug tuug dhalay baan u aqaanaa. Boor saxada Cumar Maxamuud iyo Daniba waa tuug. Gondon gondon dhale weyn Cumar waxma qariye, Ilaaha laga baqaa.
War rag baanu is haynaaye.
Galmuud.
Ragga soo raac si toos
Galmuud. Naa waxa
War boorsada soo dhaaf, boorsada soo dhaaf.
Niyo Baarishe meega wax yarisi niyo ninkan Warsangeli oo qaylinaya.
Hooyada waa
Ninkan u daaya, war maxaad qoraaranaysaa? Bal ninka 3 daqiiqa u saaray u daaya hana dhehe. Taa bal Muna inaad ku dhibaya qurxaysid. Ninka 3 daqiiqa u saaray Muna ku xujinaya sii daa.
Iisoo bilo.
Saddex u saar, muunana ku xigsi.
Ha inta inaad ku dhashay intuu hadlay u daaya.
Meel baan gudaha ugu jirayo. Hadda waa soo
Qoladii Cumar Maxamed baa soo goosatay, bal kaalay.
Iisoo bilow. Tuugada tuugada dhashay, boorsooyinka xada, dharkii bay qaybsanayaan niman iyo naagaba. Dharkii askartay qaybsanayaan kastuumayaashii. Na iisoo bilow UK. Na alla tuugii maraakiibta xadi jiray oo badleyda burcbeed ahaaba ku yaal. Waa dad asalkooda hore mooryaan ahaa. Hawiyaha nala dagaalamaya, Hawiya inteydii ku yimaad UK da iisoo bilow iga daa.
Hawiya kuma jirin dagaalka.
Daqiiqaan kugu daraya hadhow ku soco farayga qoyan, hal daqiiqaan kugu raacinaya.
Haa, Hawiye ismayda arag, Hawiyaha nabin. Boorsada kan sitaa waa Cumar Maxamuud, kan laga soo haday waa Cismaan Maxamuud, kan u qabtay oo qoriga ku qabsaday waa Cumar Maxamuud, kan kan boorsada kan loo gaday oo la siiyey Cismaan Maxamuud weeye, oo lahaa dharka ku jira Cismaan Maxamuud baa lahaa.
Caddayn keen, iska hadlina, caddayn keen.
Dee inaad haqayn hadda video kuu daari karaa, maxaa la qaynlaysaa halkaa? That's true. War Idris Altaso ku qora waa taqaaniin, meel kasta maanta waa wareegaysaa.
Ninkana waa usoo bilaabaya hadda ka dhex geshida daa hadda 3 daqiiqa
Maanta dhan waa wareegay. Hawiye horta dhulka ma xada, Hawiye dhul bay xada dhaci karaan. Hawiye dhul waa cagaf waa gelin karaa, waa xaajo rageed wey wax la laakiin shadad Cismaan Maxamuud.
Tiri Warqad baa la soo saaray ciidankii waxaday, yaa soo saaray warqad?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warqad bay soo saar Puntland. Haddaa kuu doonaya UK, haddaa kuu saro halkaa hadalkayga markaa dhamaysta, halka haddaa soo saari waayo garkaa iska xiraya.
Hawiye maxaanu ka xadnaa haysta?
Garka dowladda Puntland
Iyagii baa yaabane.
Warqad kumaba qornaba.
wasiirada Puntland oo ka hadlaya kastuumayaasha la soo Tuuga dhaleen.
Waxaa la leeyahay Cumar Maxamuudow Cumar Maxamuudow soo celiya dharkii aad maaragtay.
Wal anaa hadda haddaan kuu saari waayo halkaa intaan fadhiyo oo la imaan waayo halkaa aanan saaran, haddaan soo saari waayo markaan meegaa dhamaysto hadalka haddaan keeni waayo.
Dharkii iyo Darajooyinkii baa la darajooyinka ciidamada iyo waxaa la siiya ku jiray boorsada.
Maxaabiistaa u socelinaa mise dhar teebay codsanayaan?
Wax walba Cismaan Maxamuud wax kasta oo laga dhacay waa loo soconaya, kastuma waa ku jira. Maalin walba halkaa leeyahay Hawiye asal, Hawiye F-15 bay wataan, F-16. Hawiye markabkii ogeyd aad intaa xaday Turkidu ku dhehaysa keen ileen tuuga waayo qoladaan. Aryaa Hawiye xaal qaata 90 kale ka dhadhaciya Hawiye wax dhaca wax way dhaceen, aasay dhaceen, aasay fageen ba waa moogtahay guryihii daarada Hawiye furtay guryaha daarta iska daysa. Adaaba Cusmaan Maxamuud buumayaashooda ka furo ka jiidanaya boorso su. Ninkaas waa 40 jir ninkaas hadda inuu shaqo xalaala doontay ahayd. Guriga hooyadiisu ka yimi, askari maaha. Macawisiyo wuxuu qabtaa iyo shaati buu qabaa. Wuxuu usoo shaqo tagan uu xeradaa ka soo qaato askarta xukunka oo uraya dharkooda soo Aan wuxuu ku dhex jiray.
Horta meeg baa u bedeshay.
War meeg maaha, naaga la jaasiya. Marka horta ladin sheega meege xaa meega laydinkala qaataa buumayaasha dadka xadaya. Dil Allah idin baday, maa shaqaysataan, daaqadahaas ka soo qabsanaysaan. Aa dagaalana maanta. Xasan aan layna Xasan ma wuxuu noqdaa boorsada waxa ku jira boorsada Ismaan Maxamuud kastuumeyaasha ku jira miyaa Xasan? Goorma Xasan nigis iyo buuma noqday iyo askari iyo labadiisa calacalo? War waxaa tuutaa in lagu gada magaalada meeda ogeyn oo xeryaha dhex yaalla.
Hadda eeg adiga Laftaada isbar qabo ragga garta wax ka siiyo buumaha iyo dee nigiskan iyo arrimaha sheegaysa kuna darso heer federaal bay ahayd.
Heer federaal war ma ahayn federaalka.
Maya, caddeyn.
Buuma federaal.
Nimankana federaal laisma tuso, waad ogtahay.
Ninku caddeyn ha noo keeno.
Buuma federaal maba arki karaan.
Hadda Buumayaal baa la diriray anagu anaga ma sheekan karo wallaahi billahi.
Eeg, ma duushaayo ninku caddeyn ha noo keeno.
Waxay kuula imaanayaan.
Fiiri.
Annagu ma ogtahay birlaqo meesha umaanaa socon, rag baan iska celinay.
Wallaahi war wiilkaa 20 jirkaa wuu
Laakiin ninkaan isaa birlaqa ka hadlay ma dushaayow. Marka maadaama uu birlaqa ka hadlay, waxaan ka codsanaa bal meeshana ma uusan joogin. Wuxuu yidhi Facebook ba waxaan ka arkay kilib iyo TikTok baan kilib ka arkay. Marka caddaynta ha noo keeno. Annagu bilqa umaanaan socon, rag baan iska
Maya, anaa kuu sheegaa, fiiri, anaa kuu sheegay ninka Warsangeli meeshu ka xanaaqsan yahay kuu sheegaa. Ma ninka Warsangeli meeshu ka xanaaqsan yahay kuu sheegaa. Ninka Warsangeli wuu ka xanaaqsan yahay. Ninkan waa nin Dubaysa, in adeerki ama in adeerki Citile baa sagaal tignika oo baroonna ah iyo dhishiikayaal iyo cabdibilayaal qabtay. Inta madaxa loo salaaxay oo sida maaragtay shimbiraha iyo xabad loo tuuray lowsa baa la yidhi aad baa u mahadsan tahay, xoolahan waa xoolo Cismaan Maxamuud. Ma fahamtay? Intii buu ka xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay Cismaan Maxamuudna ha laga soo celiyo dharkay xadeen iyo waxay xadeen, wuu ku marmarsiyoonayaa. Marka ha iska hadlo, iska daaya ninka niyo, ha iska hadlo. Maanta kuwa meesha la geeyana iyagaa u badnaa. Marka
Siiya gabadha, siiya Muna, siiya Muna. Maanta dhan bay sugaysay.
May hablaha waa siinaynaa. Marka waa idin salaamayaan.
Adeer usoo kufi.
Mayo,
Waa usoo kufinaya.
Muno, Muno.
Arrin dhaban baa idiin sheegaa. Horta arrin dhaban baa idiin sheegaa.
Muno Cabdiqaadir, Muno.
Idinkoo raalli, arrin dhaban baa idiin sheegaa. Wallaahi oo tallaahi hadduusan Majeerteen jirin, Daarood waa hore ayaa Isaaq iyo Hawiye ka dhaansan lahaayeen.
Weli ma dhamaysin dee, weli
Majeerteen baa badbaadiyey. Mitay ku ladan yihiin Daarood Ismaaciil waa Majeerteen weeye. Nima marka waxa weeye rag ehelkiin ah oo walaaladiin ah.
Waryahaasoo Maxamed Saalax ma aha. Ku qabso shacab iyo ciidan haleelay.
Dhegayso, rag ehelkiin ah oo walaaladiin ah oo libin ma Dhegayso.
Fiir maqalsaa Maxamed Saalax ma aragtaa?
Majeerteen Puntland Fiiri, Puntland waxaa ku Puntland Puntland waxaa ku
Yaraan ku darsanaya soo ku fidiyey.
Cabdiqaadir.
nabad galay. Fiiri, Puntland waxaa ku nabad galay Daarood Ismaaciil intiisii kale marka Ogaadeen laga saaro. Ogaadeenna Ogaadeen ma ukaade, Ogaadeenna Jubbaland waxaa kala shaqeeyey waa Puntland baa kala shaqaysay, way xasuustaan.
Buumayaasha la iskala baxaya Puntland ka Bilalaga heerka ka galay. Puntland maanta maraakiibtii inta bilaqaysatay bay buumayaashii maraysaa.
Ninka Xasan Sheikh, ninkii lee Xasan Sheikh dagaalku la galay Hawiye waa la xasuusanay lahaayeen dhulka waa dhul Hawiye.
Hawiye ma qaataan buumayaal, boorsooyinkana ma xadaan.
Marka Majeerteenay waxa weeye waa lafdhabarta, waa lafdhabarta Daarood ee nimayahu ilaashada oo naga daaya xagaagashada qodhii
Same location, right? Same.
Muriga Cabdiqaadir waa fahmay.
Si gabadha Gabadha Muna, Muna siiya, Muna, Muna.
Muna meel muna. Muna Puntland Cumar Maxamuud baa lagu ilaaliyaaye, muu noo galo fahansana sii daa.
Ilma adeero, waa idin salaamay. Horta waa mahadsantihiin intaa soo qabateen. Anigu dee reer Puntland ma ihiyo, reer Koonfur aan ahay, reer Koonfur Galbeedaan ahay. Qolalka Puntland waa iska soo qabsadaa markay waxa ay farxad leeyihiin iyo markay buuq jiraba. In adeer hadda Koonfur Galbeed wixii lagu soo sameeyaa laisku dayayay marka horeba in Puntland lagu sameeyo, tiina dee way hirgala weysay. Qabiil hebel iyo reer hebel iyo waxaas anagu markaa reer Koonfurnahay ma danayno. Puntland guud ahaan aan u fiirinaa sawirka guud iyo quruxda iyo nabadgelyada ay ku nool yihiin. Marka nabadgelyadaasi in la arqaladeeyo oo dad loo soo kiraysto, Xasan Sheekh asigoo tii Baydhabo wax kasoo qaban waaye oo Muqdishoba wax ka qabanayn oo waqtigii ka dhacay, inuu haddana meel kale intuu aado seefta la soo baxo ku mashquuliyo calooshood u shaqaystayaal soo daadgureeyo, taa horta waa qalad. In dharbaaxi lagu dhufto oo la xirxiro kuwii lasoo qalday waa sax. Hadda waxaa maqlaa wiilal badan oo reer Koonfur Galbeed oo lasoo qalday oo Daraawiishtii inta la yiri waa la idin dalacsiinaya Muqdisho la geeyaa ku jiraa lalahaa. Ilma adeerayaal, kuwa hadday yidhaahdaan Koonfur Galbeedaan kasoo jeednaa, waa dad lasoo qalday, waxyaala yeelin, hal isku soo celiyo. Dharka caadiga intaa u gelisaan basaska kusoo dara, deegaanadooda iskaga soo laabtaano. Taasaan ka leeyahay. Puntland dad badanaa ku nool, waa meel abni ah. Abnigaasina dee walaal doorashaa lagu galaya. One man one vote waa been.
Boqoladii lafta gareen raacday baa tahay.
Baydhabo markii la galaya May i dhegeyso, Lafta Gareema Baydhabo markii la imaanaya waxaa la lahaa one man one vote baa jira, one man one vote oo haddana la lalaa madaxweynaha dhaar unbaa u dhimina meesha taalay. Marka one man one vote kan beenta la sheegaya qofku wato.
Gabadhan waa gabar Gabadhan waa gabar Majeerteena, naga day warkeeda.
War Majeerteen maana, inaad i dhegeyso. Qof in meesha la geysto oo lagu orkacsado, hadda lacagtii adduunkaa la goostay. Anagu hadda dhulkeed Hadde walaalo ma hadde waa iga qashqashaadaysaa.
Ama waa Sharma Boy oo reabti loo yahay oo kale.
Haye, afmaamayan ku hadlaya waxaa doona baa ahaaday.
Gabadha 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 udaa dee Ha dhamaysatay gabadha udaa.
Marka i dhegeysta i dhegeysta, fikirkayga igu colaadinina.
Qofku hadduu ka hadla fikirkiisa oo ma jeerteen ba.
Majeerteen ma ihiyaa idin yiri, waa idin sheegay. Ee Puntland nabadgelyadeeda hala ilaasho. Wixii soo weerarana dharbaaxyaa lagu dhufto, hala xiro. Kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeedan hala isku soo celiyo, yaan wax la yeelin. Intaa waa tan dadkayga meesha loo diray. Shacabka meesha ku noolna dee nabadgelyadooda ha ilaalsadaano. Qabaa'iladan iyo waxaan reer hebel baa meesha la dharbaaxaya ee reer hebel baa noqonaysa Koonfur Galbeed waxa ka keeni weysa sheekooyinkaasi. Waa isfiirinaynaa hadda Baydhabo 4 bilood isfiirisaa meesha lala fadhiya, dhaqaale ma lahan, socod ma lahan, ha ijiid aan ku jiida, waxba lama qaban. Marka waxaa rabtiin in la idinka burburiyo isfiirisaan idinkuna. War isfiiriskaasayta ka qayb qaadanina.
Hooshiinan yaa laydinka farafarayn, intaasaan leeyahay. Dee dadka meesha saaran hadday yidhahdaan waa Majeerteen, hadday yidhahdaan Sharma Boy, ayagay jirtaa, laakiin waxaasoo dhan ma ihi. Reer bay dhabaanahay. Waan idiin salaamaya, nabadgelyo. Puntland ha waarto.
Anaa kaa xaal marinaya Munay, waxa weeye qofkii soo wanaag sheegaay.
Waa ku salaamayaa maddu.
Waa mahadsantahay.
Soomaalida dhibaatada Soomaalida
Cabdiqaadir oo muurgal.
Wax wax horta Koonfur Galbeeda meesha ma imaan.
dhibaato haysataa, qofkii soo wanaag sheegaa.
Maka jira xagga meel baa xoogaa mashquul banaaya maka jira xagga.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed waa dowlad halkaa fadhido adag, cidna ma farageliso. Koonfur Galbeedna meelaha Hawiya xataa imaan oo Gaalkacyo degan.
Waraana Koonfur Galbeed waa la kala adkaaday ee hadda cid
Maxaa Koonfur Galbeed meesha Majeerteen baa isku haystay, Majeerteen baa isaryoonaya isdhacay.
Saydow.
Afhayeenka u dhiib bal, afhayeenka soo dhawow.
Waayahay, warsaydow ii dhib.
War waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Waan salaamaya.
Saydow, inaad macaan daqiiqadaha 3 daqiiqa iguma filnaa, meeshan iga dhig saaxiib. Xoogaa falanqada xoogaa si fiican baan u jeedanayaa.
Sii daa hore, waa ninkii reer Bucdiyaan, soo dhawow afhayeenkii.
Haa, inaad ii dhib macaan xoogaa 5 daqiiqa iga dhig, waxaas iguma filne, daqiiqadahaas iguma filne. Garaad sawirkiina xagga ii soo saar. Waxaan umalanayaa qol haddee markaan waay maalmaha TikTok waxa ka socday qolal la isku ilaalinayo. Qabiil dhan baa waxay rabaa inay miidiyaha ugu noolaadaan qaab faataabaqa. Waa qabiil gaajaysan oo maanta guri laga guuray, 3 sano ka hor guri laga guuray. Maanta nimanka dadku yaacay boorsooyinka laga guuray soo gurtay oo u qaba wiilashii Bahdir inay wataan dheeman kaga tageen meesha, dheeman inay kaga tageen u qaba. Qabiil gaajaysan oo duruuftu qabatay oo waxa weeye barafuunka iyo catara waxa le qabiilkan barafuunada wataa, war maxay yihiin baan le qabiilka ilaa barafuunada wataa ilaa alla yaabin. Waa qabiil ilaa duruuf iyo baahi u geysay. Waa ka Saciid Cabdulaahi de laba nin oo ima adeera oo isdigaalaysa oo wax isku haysata oo dhexdooda digaal ka dhex yaallo baa hanta sida qamaamka loo yaacay. Marka dana yiri war meesha waa kuungooba, waxna ma yaalaan. Wiilasha Bahdir Roobana shaxdi waa fahmeen oo waa ka baxeen meesha, waa cidlo bende gudaha u galeen, boorsooyinka soo gurteen. Qaniimo qaniimo qani waxaa moodaa asxaabtii oo Beder furatay baa moodaa. Diinta lagu muslimaan ku dhaartay nimankaasu qaabka ay u galeen guryaha nimanka waa meel cidlaa, firaashi ma yaalaan, wax yaalla male. Markaasa boorsooyinka lasoo guranaya. Qabiilkaanu dekana afkooda ugama horeyso digaal aysa gelin oo cid aysa uga dhiman, cid uga dhiman oo maanta aysa cid ku dhiman oo qof qof ku dhintay uusan jirin baa waxaa la leeyahay suuqa dal la galay, annagaa qabanay, annagaa dilnay, annagaa Bahdi Roob soo qabanay, annagaa BSF gacanta ku dhignay, annagaa saa samaynay, annaga annaga annaga. Qabiil jecel wey miidiya, annaga annaga baa lagu joogaa. Hooyadii iyo annaga wase hadday annagu dhabniga tahay oo wiilasha Bahdi Roob adigu weeradheen oo aad deni u qabateen meesha xeradii Berdaha qarka nii saarane, car xabad maanta ku rida. Car Cumar Maxamuud oo maanta xeradii Berdaha nii dhowe oo qarka nii saaran iyo Istanbul, car xabad ku rida. Hal xaba xaggeeda ma ku ridi kadhaan, ma fiirin kadhaan, ma dhihi kadhaan xataa Saciid Cabdulaahi Deni odaan ku taageersana ma dhihi kadhaan, taageero ma muujin kadhaan. Wallaahi maanta waan la xirxirayaa iyo bilaahi iyo tallaahi waan la isweydiinayaa in lahaya qabiil Cumar Maxamuud laa waa jiri jiray, waana la yaqaanaa. War gaangisnimada iyo awooddaa leedihiin waxaan ku weerarnay Cumar Maxamuud, nimankan Bahdir Roobaan ku weerarnaa leedihiin baa saxas kaga dhicisaa nacalaanu gabadin isku yaal. Waa adinka Saciid Cabdullaahi Deni marna nidhahaya Bahdir Roobo in adeerka kaa ila weerara, marna nidhahaya inta tiknikada nii dhiibo Sacad oo xabaddu niiga dhaxayso oo dagaalku niiga dhexeeyo oo xabaddu isku keen dhex jidho nidhahaya horta hubka u geeye 10 tiknika iyo ambalaastoodu inta nii dhiibay buu niyo horta waxay u geysaan nimanka la dhihi jiray ii sheeg Sacad u geey ayarbad kula oradee boqoro boqorkii waxaan ka sidnaa tiknikaan ka sidnaa, waxaan ka sidnaa boqorkii, boqorkii baan ka sidnaa baad la aadeen. Hooyadii iyo arag cay iyo foolxumo adinkaas kugu filan, cay iyo bahdil adinkaas kugu filan. Maantana Saciid Cabdullaahi Deni maanta ka daba qaadeen barafuun, ka daba qaadeen ba aana Bahdi Roob leedahay soo jiidateen. See booso ugu noolaanaysaan marka? Qaabkee rabtaan inaad ugu noolaataan meesha la dhihi booso rabtaan inaad ugu noolaataan? See rabtaan inaad dukaamadii iyo ganacsiyada boosaniga ma ka soo raranaysaan? Ool baa Kalkacay ka guudheen, ka caradheen, reexalsug loogu caradheen. Haddana Bahdir Rooba miyaa booso uga soo cararaysaan? Madani baa niiga difaacaya wasmada Sacad, niiga difaacaya madani baa niiga difaacaya wasmada iyo galmada iyo cuqubada oo nii geysanayaan nimanka Sacad, xariggii ay nii geysanayaan Sacad madani baa niiga difaacaya. Dani berri buu laabanaya, Dani berri buu laabanaya, waa kala wareegaya. Wiilashaan reer bariga oo watana waa la laabanaya. Yaa niiga difaacaya marka? Waa yaa nii difaacaya sunna gud iyo meelaha carruuraha ku gudan jidheen iyo guryihii yararkaa iyo dekada xuntaayada kalluumaysatadu een Cabdi Ciise u dhamnaay? Yaa difaacaya? Cidda difaacaya raadiya marka waa yahay. Haddeertaan baa kitaabadiina qaadanaysaan, joogi maysaan.
Marka horena orodkaa wadaan, baroor diiqdaa wadaan, farabaxsiga iyo faatabaklaha wadaan. Marka dambena maradiinni yartaa jaalla ahayd, qaybna guduudka ka ahayd, baanda madaxa ku xirataan, ba gidigin daaci noqotaan. Oo waxa bilowdaa inama almu'minuuna ikhwatun, yaa ikhwaanii kuma jirno, waa nala khalday. Haddeeraa la arkayaa Cumar Maxamuud ku haya waa nala khalda. Haddeer taan bay soo bixi doontaa, waa arki doontaan. Cumar Maxamuud ku haya waa nala khalday, Baadi Rooblo waa nala khalday, Deni baa na khalday, dagaalkaas maanaana gelin, afar wiilo waalwaalan baa naga gashay, naga qalleeya, yaa nalayn, hubka waa dhigaynaa. Adinkoo hadda ku hayaa nala arkaya. Haye, Sacad ba hadda markuu Deni naga baxo, Sacad maxaa ku dhahaysaan marka? Waxaad ku dhahaysaan Sacad baa loo baahan yahay. Deni maantu laabanayaae reebiciyahana wa kuwa xera barda waryaa fiiri, xero cidlaa oo ayra go'ana nin weeraray baad maanta ku aanoodeen, oo xataa kiini isha la'aa waxaan arkaya midkii tiktokerka isha la'aa oo xataa dhex joogaan arkaya meesha ku haya annagu waxaan qabanay hooyadaa iyo qabashada wad xaggee meel xabad ka dhacdo BSF joogto oo nimankii Maraykanka ay joogaan oo qof ilaa uu imaanaya, xaggee lagu ark, xaggee lagu ark balay meeshu cidlo ahayd waxaa kuu cadaynaysaa.
Five, four, three, two, one, zero.
Ikaadi. Ikaadi. Ikaadi.
Waqti waa kaa dhamaatay marka. Waqti waa kaa dhamaatay.
Kaa dhamaatay marka.
Ikaadi.
Cagacday waa kaa dhamaatay, cagacday waa kaa dhamaatay ee muudgal xagse muudka cagacday muudka xagse ii saar. Dee waa u jawaabayaa soomaa UK.
Waa sii daa.
Adiga miyuu qofka u jawaabay marka?
Waxaa kaa galay qof saad Warsangeli baa waxaa kaa galay.
Fanaqa ma ahay kalo.
Talaaqay ahayd UK see waay aday.
War dee wada ma garanaysaa haykalow ama noo daa.
Waryaaye, horta niyow waxa weeyaan
Hadle kabacdi waa wareejinaynaa, sii daa.
Ninkan afhayeenka horta aqoon uma lihi, laakiin waa reebcidyahan. Waxaan ugu soo koobayaa adiga 48 saacadood kadib baa
Odha xira ha u nixin.
Maya.
Naaraha ka waraabi ribcidyahan.
Waa tole.
Barfuun qaata dee igu shubo marka waa yahay. War mid ka mid ah hadalkaa
Cumar Axmed ku jilicsana, war hal nin oo hadal oo ama ninkii bahasha dooda wareeji.
Waryaa, horta ninkan waa reebcidyahan, waxa weeye cagacad weeyaan, waa tolkayo. Marka 48 saacadood kadib baan iswaraysanaynaa asaga. Jawaabtiisa wuxuu leeyahay 48 saacadood kadib looma jawaabaya hadda. Saacad baasaan samaynaya, daaci baad noqonaysaan, xaggaa gelaysaan. Mudug baan anigu deganahay, inta ugu badan baan Mudug deganahay. Hadday waxa weeyaan reer noqotona waa iga maxaa la yidhahdaa magac weyn tahay oo waxa weeyaan Siciid Ibraahim baa taha, aniguna Maxamed Ibraahim baana, Cumar Maxamuud baad igula doodaysaa. Waxaan dhex joogaa Mudug, waxa weeyaan degmooyinka ugu badan baan leeyahay, deganahay, ku nabad qabaa, faatixana anugu kuma joogin. Sacad baad ka sheekaysay, waxaad ka sheekaysay haddii Ilaahay kuu rooyahay waxbaa la laayay. Saniin maniin baan Mudug soo deganaa, aan ku dhaqmayaa, aan deganahay, problemna kuma qabo. Anugu waxa weeyaan dadka ma caayo sidaydaba, nin weyn baan ahay, oday ah. Waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dee wax isku falaya sidaadoo kale uma hadli karo iyo afka aad ku hadlaysid kuma hadli karo, laakiin waxaan kuu jawaabayaa 48 saacadood after bad kadib, Berda Dheere kadib baan iswaraysanaynaa. Adiga waxaan la sheekeysanaynaa hadda, waxaan ka sheekeynaynay sidii wax u socdaan, xaaladdu say u socoto, maxaa dambayn doona, maxaa dagaalkan sababay, Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka abtiyaasha ay Haweey balaayaan ka sheekeysanayn. Laakiin adiga waxaan sheekeysanaynaa 48 saacadood kadib markii islaamaha waxa weeyaan Berda Dheere aa ku ururisay iyo waxa weeyaan 200 dhalinyarada qaadanayso aad khaldaysid lasoo qabqabto baynu sheekeysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka horeeya qof bini aadana oo rab
Haykel kaama yeelin ninku hadda ku hor fadhiyaaye.
may Daa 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 daa.
Waa sheekaysan doonaa ha oran.
Wixii inta Maya,
Hadda u jawaab. No, no way, hadda u jawaab.
Hadda anu tolka Adeerow, tolka macaaya meega la wareeg waaye.
Hadda ku hor fadhiyaa. Anaa caayaya iidda haddaba marka ka bax adigu.
Hooyada ayaana caaya wata hadalku nin buu hortaagan yahay markuu
Anaa caayaya najiska najisku dhala rabici, najiska najisku dhala rabicid yahan aniga caayaya oo naaraha ka waraabinaya, ka bax haddaba.